Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, lawyer Rumaan, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanto ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2023, maxkamadda social mediaha waxa ay falanqeynaysaa amase ay qaadaysaa kiis kusoo noqnoqday baraha bulshada, kaas oo uu sameynayo wiilka la yidhaahdo Mukhtaar. Waxaa ka qayb qaadanaya falanqeynta maxkamaddu ay sameynayso maanta lawyer Rumaan oo ka mid ah looyariinta ay leedahay social mediaha. Kiiska maxkamaddu waxay u qaadaysaa maanta inay ku qaadayso wiilka la yidhaahdo Mukhtaar, oo ay noqotay baraha bulshada inuu maalin kasta ku soo sameeyo wax aan loogu talagelin social mediaha, kana soo horjeeda diinteenna, dhaqankeenna iyo shuruucda ay leedahay social media. Waxayna falanqeyntu maanta qaadanaysaa anigoo ah garsooraha maxkamadda social mediaha iyo lawyer Rumaan. Waa mahadsan tahay, lawyer Rumaan, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, mudane garsoore. Sidoo kale asxaabta ku xiran YouTube-ka maxkamadda social media dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidaa maqasheen ama siduu garsooraha soo sheegay, maanta waxaa waaye waa falaqeynta wiilka ku saabsan Mukhtaar, wuxuu baraha bulshada ka wado ma wax loogu talagalay social mediaha oo laga aqbali karo oo maxkamadda social mediaha aqbali karta miya, mase waa wax baalmarsan shuruucda u yaalo social mediaha? Mudane garsoore, waa mahadsan tahay. Wixii su-aal ah iyo wixii falaqeyn ah haddii waa dhankaaga, waa noo bilaabi kartaa.
Waa mahadsan tahay, lawyer Rumain. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrinta ku saabsan wiilka la yidhaahdo Mukhtaar, isticmaalana baraha bulshada, xilliyadii ugu dambeysayna ay noqotay kiisaskiisa iyo dacwadaha uu khaladaadka uu ka gelayo ummadda Soomaaliyeed iyo weliba qofka xaaskiisa aad marwadiisii hore. Sidee ayay kuula muuqataa fikir ahaantaan?
Mudane garsoore, waa mahadsan tahay mar kale. Haddii aan fikir ahaanteeda ka dhibto, wiilka loo yaqaano Mukhtaar oo baryahan social mediaha dib usoo rogceliyey arrimo badan uu soo sameyn jiray oo ku saabsan familkiisa ama xaaskiisa hore Malyuun Roble, mudane garsoore, waxa uu arkaa arrintaas inay tahay arrin qaldan, sababtoo ah horaaba Soomaalida waxa u maamahday ilko iyo carab ayaa isku dhowaan isqoomaan. Haddii la kala dhammaaday ama meesha calafka uu ka baxay, waxay ahayd maadaama uu yahay nin rag ah inuu arrintu meeshaas ku dhameeyo, uu calafkiisa u raadsado, gabadhaasna gabar walaal uu ka dhigto, ayadana ay calafkeeda raadsato. Balse mar walba, mudane garsoore, in uu social mediaha kusoo celceliyo ama uu usoo galo live-yada qaarkooda isagoo ka hadlayo gogoshii xalaasha u ahayd shalay, uuna ku tilmaamo inay ahayd gogol si qaldan u dhacday, siduu isaga ka sheegay baraha bulshada. Mudane garsoore, arrintaas horta waa arrin weyn oona ka weyn Soomaalida maanta daawanayso iyo dhalinyarada daawanayso, sababtoo ah arrintan waxay ahayd marka hore arrin oo family ah, family ahaan inay ku dhameeyaan. Gabadha waalidaa la dhashay, isaga waalidaa la dhashay, waalidaa dhalay. Sidoo kale dhammaan waxa daawanayo dhan oo islaamka ah way ka celin karaan ama dadka live-ka usoo gelayo. Ma ahayn arrintan in arrin lasii weyneeyo ah maanta, sababtoo ah haddii aan dhihi lahaa fikir ahaanteeda waa dad is rabo oo ma iska maarmaan haddaan dhihi lahaa, meesha xumaata ayaa la faafinaya, wanaag lama faafinayo marka koowaad. Marka labaad, xumaatadii waxay gaartay in ay isku bedesho qabyaalad. Marka koowaad ani ahaantay fikirkiisa arkay iyo sidii social mediaha ugu jiro arrintaas, waxaa dhihi karnaa, mudane garsoore, ninkan 200% uu ku qaldan yahay ninkan in runta loo sheego, ha noqoto familkiisa, ha noqoto social media inta isticmaalayso, ha noqoto maxkamadda social mediaha iyo dhammaan inta daawataba oo ku xiran meeshiisa ama live-ka qaar oo live-ka Malyuun, Malyuun, Mama Malyuun, hooyo Soomaaliyeed, dadka daawada oo kale inay ka qabtaan ama live-yada xumaatada laga hadlaa laga report gareeyo ama lala hadlo si dadweyne ahaan loola hadlo. Boqolaal qof oo waaweyn jira maanta caan ka ah, boqolaal qof aa live lasoo gasho, in loo aqli celiyo ayay ahayd, sababtoo ah beri ayuu ku qawmameynayaa shalay maxaa lii celin waa. Haddii maanta aan qabsan wayno isagoo walaalkeen ah, wiil Soomaaliyeed ah, haddii xumaatada aan ku daawano aan qabsan wayno, mudane garsoore, waxaan u arkaa arrintu inay sii weynaanayso. Marka ani ahaan arrintaas, mudane garsoore, waxaan arkay, waxaan u malaynayaa ama ani fikir ahaanteeda Waxaan dhihi lahaa waa arrin qaldan in laga qabto, wax badan laga qabtana u baahan.
Waa mahadsan tahay, lawyer Rumaan, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay sida aad faahfaahinta aada uga bixisay su-aashii aan ku weydiiyey. Haddana haddaan aadno dhankaas iyo shuruucda social mediaha, diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suubanba, lawyer Rumaan, maadaama aad tahay lawyer ay leedahay social mediaha, shuruucda social mediaha iyo diinteena Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeedba ayagoon kala haraynin, oo diinteena Islaamka ay ugu weyn tahay, dhaqankeena ku xigo, shuruucda social mediahana ay yihiin kuwii lagu ilaalinayo social media, maxay ka qabtaa shuruucda, maxay ka qabtaa diinteena Islaamka, shuruucdeenna iyo dhaqankeennaba qof weyn oo ku faanaya inuu sinaystay, si publicly ah ula soo istaagaya inuu leeyahay sino oo Ilaahayna xarimay, dhaqankuna la ogay meeshu ka taagan yahay, qof public la soo istaagaya, seebay u aragtaa social media shuruucda u yaala diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suubanba, maadaama aad tahay lawyer ay leedahay social mediaha, kiisaskana wax ka qaada?
Mudane Garsoor, waa mahadsan tahay mar kale. Haddii aan lawyer ahaanteyda ama anigoo ah ama mathalayo lawyerka social mediaha aan kala qaado su-aasha ay weydiisay oo kale ahayd, midna diinta Islaamka, midna social mediaha shuruucda u yaalo. Haddii aan ku hormaro midda diinta Islaamka, mudane garsoore, marka hore in zino lagu faano wax yar ma ahan, waa dembi weyn. Mathalan adigoo gashay iyo adigoo gelinba, ayadoo gelin inaad ku faanto ayaa la xarimeeya, ayadoo gashay kasii daranba. Haddii marna zani loo dee aayad Qur-aan baa Ilaahay ku sheegay oo Qur-aan baa kusoo degay. Hadduuna qofka sii cadeysto uuna si uu oo lakac uu cadeysto, uu dhaho waan sameeyey oo zina ayay ahayd, mudane garsoore, xeerkeeda iyo ciqaabteeda dhammaanteen waa wada ognahay, Islaam maadaama aan nahay, oo ah in qofka dhagax lagu dilo si uu dembigaas uga dhaqmo. Balse mudane garsoore, midda jirtaa waxay tahay maanta aan ku jirno 2023, qof dhagax in lagu dilo ama qiilal badan in loo raadiyo, toobad keen la dhaho, uu toobad keen la dhaho, kaba sii daranba isagoo joogo meel wadan Islaam ahayn. Midaas oo mid oo mudane garsoore, midaas dembi dhaafkeeda sida diintana fartay iyo sida Qur-aan ku barnayba, hadduuba qofka uu cadaystay waa in dhagax lagu dilaa. Haddii uu cadaysanayna toobadda way u furan tahay, isagii Ilaahay subxaana watacaala ayay ka dhexaysaa. Midda social mediaha, mudane garsoore, haddii aan usoo laabto midda social mediaha, mudane garsoore, waxaa horta haddii aan fiirino sida sharciga dumarka oo kale, sharciga dumarka social media qodobkiisa B wuxuu noo qeexayaa dumarka waa in la ixtiraamo, ceebtoodana la keenin social mediaha ama lagu faaninin dhankaas iyo social mediaha. Haddii ay dhacdo in ceebteeda la keeno social mediahana, tallaabooyin lagu qaadi karo ama maxkamadda social media tallaabooyin ay leedahay ayaa jira, sida qodobka C oo qeexayo, mudane garsoore, qofkaas ceeb iyo wax kasta ka keena dumarka oo social media isticmaalayo in accountiyadiisa dhan la report gareeyo, la block gareeyo, hadduu follow leeyahayna unfollow la dhaho, unsubscribe la dhaho, reportna lagu qabto, oo ciwaankiisa 14 beri gudahooda hadduu raaligelin isa ku bixin waayo hawada lagu cuno. Waa shuruucda u taalo social media. Sidoo kale sharciga ragga social media qodobkiisa B farqadiisa 4 waxay sheegaysaa ninka ragga waa inuu ixtiraama mar walbo, uuna sharfaa gabdhaha walaashiisa, uuna ceebkooda banaanka keenin. Isla qodobkaas, mudane garsoore, dhammaan uu u gafay ninka la dhaho Mukhtaar oo kale. Midda kale, mudane garsoore, jirto waxa waaye sharciga taageerayaasha. Sharciga taageerayaasha, mudane garsoore, qodobkiisa ee firqadiisa 1 waxay sheegaysaa qofka hadduu taageero qofka uu taageeraha u yahay waa inuu xumaanta ka qabtaa, uu u sheegaa. Hadduu xumaatada uu ka qaban waayana, wixii waajibkiisa ah uu marsiiya markaas. Marka mudane, dhammaantaas uu u gafay Mukhtaar, wiilka loo yaqaano Mukhtaar. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, lawyer Rumaan. Akhyaarta ku xiran YouTube-ka Maxkamadda Social Media, ha isdhihinina maxkamaddii maanta waxay isu bedeshay waraysi. Kiiska wuxuu yahay kiis ku cusub social mediaha, kuna soo noqnoqday marar badan. Waxay ka fursan weyday marka anigoo garsoorihiya iyo lawyer Rumaan Inaan si gooni ah uga soo hadalno Lawyer Rumaan, qof aan ixtiraamaynin oo ku gafay shuruucda ay leedahay social media, diinteenna Islaamkana la soo istaagay, sino publicly aan qarsanaynin, caruurtiisii iyo xaaskiisiina aflagaadaynaya, ma yahay qof matali kara qoys amase qabiil Soomaaliya?
Waa mahadsantaha, mudane garsoore. Mar kale su-aashaada haddaa u gudagalo, qofkaas iska dhaaf inuu matalo qabiil Soomaaliyeed, annagoo rag ah taana ma matali karo, mudane garsoore. Sidoo kale, mudane garsoore, ani ahaan haddii aan fiiriyo qofka qaladkaas sameeyey, waxa ku dhiirigelinayo dadka daawanayo markii horta la fiiriyo, dadka isaga taageeraha u ah, dembiga ninkaas uu galayo qayb bay leeyihiin, dembigooda waa loo qoraya, sababtoo ayaga ku dhiirigelinayaan, ayaga comment u qorayaan, ayaga lifekooda u share garaynayaan, ayaga ku dhiirigelinayaan in gabadhaas la ceebeeyo. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, gabdhaha dhanba waa gabdhaheen Soomaaliyeed, waa walaalaheen. Maanta inaan sharafno oo aan ilaalino mooye inaan ceebaheeda banaanka keenno, mudane garsoore, wax xeerka ragga ah ama sharciga ragga u yaalo social mediaha ma ahan. Gabar way nala dhalatay, wayna dhashay, waan u dhaxnay, waana dhalnay. In qiimahooda aan ogaano sida ayaga qiimaheena u ogyihiin waayo, mudane garsoore. Ninkaas batatan ba, mudane garsoore, xeerka ragga kumuu dhaqmin. Sheekadana sheeke qabiil in loo bedelo, dadka qabiilka u bedelayo waa dad, mudane garsoore, haddii aan ahaan aan fiiriyo, waa dad xanuunsan, sababtoo ah maanta gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, qabiil meel noo dhig. Sanadka ku jirna waa sanadkii 2023. Gabadhaas markii maanta la fiiriyo ama ajanabita ka hor imaato, qabiilkaa tahay ma weydiinayaan, waxay dhahayaan gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya ay ka imaatay. Magaca Soomaali ayaa naga badan wax qabiil u rogaayana, mudane garsoore. Haddii sharciga iyo shuruucda social mediaha waa garanaysaa oo qabyaalada oo loo qoran qabiil social media in lagu isticmaalo bataatanba waa qalad. Marka sheekada, mudan garsoore, sheeko qabiil ma ahan. Sheekadan waa sheeko qof shaksi ah Mukhtaar u haysato. Ani ahaana markaan dhegeystay videoyadiisa, aan arkay social mediaha, aan baaray, maadaama aan kamid ahay looyarinta social mediaha, mudane garsoore, waxa ii cadba ninkaas nin maskaxdiisu fadhiso inaysan ahayn. Haddiiba qabiil wax laiskugu taraayo ama qabiilka ay keenayaanba aan u raacno, mudane garsoore, ani waxaan dhihi lahaaba qabiil in laiska dhaafo, Soomaalinimo. Ninkaas idinku caawitaan iga baahan yahay in ninkaas qalbigiisa loo dejiyo, haddii qur-aan la saarayo iyo haddiiba la geenayo cilaaj. Taas umaanan dhihi lahaa, mudane garsoore.
Waa mahadsan tahay, Lawyer Rumaan, sida aad nooga jawaabtay su-aalihii maxkamadda social mediaha ay ka qabtay inay kaa weydiiso, maadaama aad tahay lawyer ay leedahay social mediaha. Wiilka la yidhaahdo Mukhtaar kiiskiisuna uu noqday mid xad ka goostay, aad iyo aadna ugu soo noqnoqday social mediaha, uusan ahayna kiis meelo kala duwan ka imaanaya, uu yahay kiis uu la fuulay hal qof, qofkaasoo ah qof aan meel ka jirin, meel dheer ka aadin, mar ahayd xaaskiisii, caruurtii, cunugiisa ama caruurtiisaba hooyadood, marna ah gabar Soomaaliyeed, marna ah ina adeertiis, isagoo la ogyahay inay hooya dhashay, gabar la dhalatay, mid kale oo marwa oo sharaf lana hadda uu qabo, uu og yahay nabsiga bahalka la dhaho gundahaaga buu ka dhashaa. Maantay Mukhtaar, haddii aad isleedahay views ka dhex raadi Milyan Roob, aad isleedahay views ka dhex raadi, coins ha lagu gado, iska soo faagfaag, waxaad ogaataa gondahaagay ka dhalanaysaa maalinta dambe, because hooyaa ku dhashay, gabar baa kula dhalatay, marwo sharafla waa qabtaa. Ilaahay uma kaso iyadana xumaantan hadda socotoo kale, waalidkaana Alla uma kaso, gabdhahaagana Alla uma kaso, aabbaad tahay. Marka Lawyer Rumaan, waxaan ku weydiinaa, ma laga yaabaa haddaad dhanka sharciga fiirisid, dhanka dhaqanka fiirisid, dhaqanka diinta fiirisid, ma laga yaabaa inay tahay arrintan arrin uu views ku raadinayo wiilka la yidhaahdo Mukhtaar? Haddii ay tahay inuu views ku raadinayona, sharciga social mediahu muxuu ka qaadi karaa tallaabo? Maxaase lagu xukmin karaa adiga ahaan fikirkaaga?
Waa mahadsantahay, mudane. Ani ahaan fikirkeyga, mudane garsoorta, meesha views wuu jiraa marka koowaad. Marka labaad, views keliya ma ahan. Ninkan gabadha wuxuu ku raadinaya waa dhaqaale. Coinskaas loo gadaayo, magacaas iyo caannimadaas uu ka rabo, iyo weli in maxaa la dhahay uu sumcadeeda iyo magaceedana uu kusii ciyaaro. Wuxuu rabaa beri inuu xumaato gabadha suuqa u geliyo oo isaga uu ka noqdo qof ceebka saliin ah. Halka wax looga soo horjeesan karo, mudane garsoore, waxa waaye marka koowaad xilka wuxuu saaran yahay dadka daawado oo live-afkaas soo koro, dadka la koro oo isaga su-aalaha weydiiyo. Dhammaan maalinta yowmilqiyaama dhammaanteen waana la su-aalayaa, waana la soo istaajinayaa. Marka qof kasta oo muslim ah oo muslimnimada ku weyn tahay, soomaalinimo iyo qabiilnimo meel noo dhiga. Soomaalinimo iyo qabiilnimo markii laga soo baxo, waxaa jiro, mudane garsoore, wax anaga dhan dhammaanteen aan walaalo ku nahay. Waxaan walaalo ku nahay wax kale ma ahan, waa shahaadada laa ilaaha ila Allah. Dhammaanteen waxaan nahay islaam. Haddii shahaadada ay nagu weyn tahay oo dhammaanteen dad walaalo oo islaam aan nahay oona fiirinayno sunnada nabiga, mudane garsoore, waxaan dhihi lahaa dadka live-afka la soo koraya marka koowaad waa in ninkaas bataatanba lala soo korin. Marka labaad, dadka daawanayo oo muuqaaladiisa faafinayo, ogow dembigaas adiga aa faafinaysid isla dembigaas ayaa adiga lagu qorayaa maalinta yowmalqiyaamana. Jawaabta adaa lagaa rabaa sababta u faafisay adigoo markaas celin kara. Ha fiirinina views iyo ha fiirinina followers yariiska ah, sababtoo ah dee caaw boqolaal qof oo maxaa jira caan ah oo xalayse u socdeen maanta soo kicin oo dhintay oo videoyadooda ku jiro oo laga bixinayo YouTube ilaa hadda oo familada dhaxa laga bixiyo. Idinka haddaad sii faafisiin xumaantan, la socda, waa wax aa qabriga la gelisiin. Ani ahaan, mudane garsoore, waxa meesha yaalo waa laba meel, waa laba mid oo arrintan lagu soo afjari karo. Midda koowaad waa dadka la soo koraya live-afka oo ninkaas siinayo dhiirigelin uu gabadhaas ku caayo. Sida tusaale ahaan Maama Muliin oo kale. Maama Muliin waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo weyn. Inay ka qabato ninkaas ee u aqli celiso, ilan waa dumar, qofka la caanayana waa dumar, meesha wax lagu faafinayana waa zino. In ay ka celiso ayay ahayd maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed. Haddii codkeyga uu gaarayo hooyo, waxaan ku dhihi lahaa kawaantow ninkaasna batatan baleefka hala soo korin. Midka labaad ama dadka labaad waa dadka lasoo koraayo Malyuun Roble. Malyuun Roble horta hore, mudane garsoore, haddii muuqaalkeyga uu gaaro, waxaan dhihi lahaa Malyuun Roble, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa tahay qof islaam ah. Wixii dhacay iyo wixii dembi ah haddii adiga aad ka aamusid ninkaas, waxaan hubaa dhan kastaba iyo mar walba, haddii guul noqoto iyo hadday guuldaro noqotoba, isagaa guuldarada qaadanayo. Hadday guul noqotona adiga ka aamusay, ajri dil noqotona adiga ka aamusay ayaa qaadanayo. Inaad iska dhaaftid live-afka aad la soo koraysid dadka qaar sida Daahir Calasow oo kale, inuu waxaa waaye waa aabo Soomaaliyeed, inuu gabadha ceshto, inuu ninkaas celiyo oo ka dhex hadlo arrintan, uu si qof weyn ahaan ooga dhex hadlo ayaa ku wanaagsan. Marka intaas lagu soo gudbo, haddii la sameyn waayo ee sheekada ay sii socoto, waxaa codsi u diri lahaa markaas ama waxaa kelix lagu qaban karo waa dadka daawanayo. Meesha rabtid kasoo jeed, wadanka rabtid joog, qabiilka rabtid joog, taas anaga wax naga gala malahan. Laakiin hadduu magaca islaamka kuu weyn yahay, muslimnimadan ay kuu weyn tahay, dadkaas meel walba leef ka soo korayaan akauntiyadooda dhammaan in hawada lagu bixiyo. Halaas kelix ayaa lagu soo afjari karaa, mudane garsoore, kiiska baryahan socda oo Malyuun oo Mukhtaar uu soo kiciyey oona ahaa seygii hore ee Malyuun Roble. Waa mahadsantaa, mudane garsoore.
Waa mahadsan tahay, lawyer Rumaan oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, kana qayb qaata codaynta maxkamadda social media ay ku samayso dadka caanka ah qaabka ay u isticmaalaan social mediaha, kana mararka kalena ka qayb qaata buuqaqa ka dhex dhaca social mediaha oo maxkamadda la hor keeno doodeeda amase gal dacwadeedkiisa. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa mararka qaarkood saan oo kale maxkamaddu ay falanqeyn sameynayso oo looyariinta kale iyo asaga ay ka qayb qaadanayaan habka falanqeynta maxkamaddu ay u aragto in loo soo bandhigo markuu noqdo kiisku kiis ka gudbay xadkii dacwadda, xadkii codaynta iyo oo xad dheer uu tago, sidaan oo kale in falanqeyn lagu sameeyo, dadkana wixii tala iyo tusaale ahna loo gudbiyo. Guntii iyo gebagabadii, anigu waxaan ku darsanayaa dhowr arrimood oo dhinacyo kala duwan taabanaysa.
Anigoo ah garsooraha maxkamadda social mediaha, waxaan u arkaa in uu yahay wax khaldan waxa uu samaynayo maalmahan uu ku soo wado, uu ka wado baraha bulshada, wax khaldan, waana wax ka soo daraya oo marba mar ka dambayso isi soo taray. Maxkamaddu waxay u sheegaysaa qoyska iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka soo jeedo ama uu ka dhashay wiilka la yidhaahdo Mukhtaar inay siiyaan gabadhaas Malyuun Rooble oo ah marwo usoo dhaxday, awlaadna u dhashay, khaladaadka uu ka galay inay siiyaan wixii ay u jidaysay amase uga ogoshahay diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed inay uga qaadaan wiilkaas. Waxay kaloo maxkamaddu ugu baaqaysaa qoyska iyo faamilka uu ka dhashay wiilkaas inay bannaanka ka istaagaan, iskana bariyeelaan qof ay u jeedaan dulmi cad oo aan geed loogu soo gabada lahayn inuu kula kacayo gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, gabar muslimad ah. Diinteenna Islaamku waxay ka qabtaa qof jaa'ifeeyey amase ku been abuurtay qof kale oo muslim ah. Way caddahay, ma ahan wax la qariyey. Waa qisadii Caisha radiallahu canhu ku dhacday oo kale laga been abuurtay. Mukhtaar waxaan leeyahay, anigoo garsooraha maxkamadda social mediaha u dirayaa uguna nasteexaynayaa inuu ka waantoobo waxyaalaha keenaya inuu u gaftid gabar muslimad ah. Diinteenna Islaamku waxa ay faraysaa qofka muslimka ah oo mu'minka khaaliska ah inuu yahay qofka laga nabadgalay carabkiisa iyo afkiisa iyo adinkiisaba. Waxaad ku dhaqmaysid ma ahan wax diin Islaam sal ku leh, dhaqan Soomaaliyeed sal ku leh, shuruucda ay leedahay social mediahana ma aha sidii loogu talagalay. Sidaas social mediaha nin adoo kale ah baa samaystay, wuxuu ugu talagalay inuu dadka ugu faa'iideeyo, qaar ku ganacsada, qaar fikrado iyo maskax saliim ah ku soo gudbiyaan, ee uguma talagelin in hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, adoo hooya ku dhashay, gabar kula dhalatay, gabarna ku dhashay, gabarna kuu dhaxdo, inaad ku jijiidatid baraha bulshada. Aysan ahayn hal mar, laba mar, saddex mar, afar mar aysan ahayn, bal ceebaheeda aad raadinaysid 24-ka saac, meeshaad ku mashquuli lahayd dantaada, danta carruurtaada, danta qoyskaaga iyo noloshaada inaad horumarisid. Waxaad ku mashquulaysaa ceeb raadinteed gabar muslimad ah, Ilaahay karaameeyey, sharaf u yeelay, qiimana siiyey. Anigoo ah garsooraha maxkamadda social mediaha, waxaan ku leeyahay ka waantow waxyaalaha diinteena Islaamku xarimtay. Maanta haddaad waddan qurba ku nooshahay oo shareecada Islaamku aysan ka shaqaynaynin, Ilaahaygii ku abuurtay baa ku daalacanaya kulana xisaabtami doona. Ma ahan adduunkan waa maalmo qura, cimrigaagu waa kooban yahay, maalmahaagu waa kooban yihiin, wakhtigaagu waa kooban yahay. Xilliyaa dhiban doontid ma taqaanid, in laguu soo jira ma taqaanid, hadalka qadafkaa afkaaga ka soo baxay inaad raaci doontid ma taqaanid. Marka waxaan ku leeyahay walaal, walaal muslimaa tahay, walaal Soomaaliyeedaa tahay, adiga nafsadaada u baq, nafsadaada u taxadar. Allahii ku abuurtoo ku khalqay, adduunkaana ku keenay, cibaaduu kuu keenay, inaad Alle ka cabsato kuu keenee, inaad ibnu aadankiisa kale aad ku gaftid Oo aad dulmidid laguma keenin. Guntiga gabagabadii, Malyuun Roble waxaan leeyahay, walaal, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, hooyo sharaf leh, hooyo qiimo leh. Haybad Ilaahay ku siiye hameen la iskama qaado, cid kaa qaadi kartana ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waa kuu og tahay waxaa tahay, sharaftii qiimaha leedahayna waa kuu og tahay. Waxaan uu wado qof Ilaahay calaf iskugu keen daray, awlaadina dhex dhigay, hadduu asagu caqligii iyo maskaxdii iyo damiirkii shaydaan la qaybsaday oo uu kugu gafay adiga, walaal, Ilaahay dartiis uga roonow, Ilaahay dartii u dhaaf. Wax Ilaahay dartii loo dhaafo wax ka qiimo badan ma jirto. Adduun waa maalmo, laakiin aakhiraa badan oo lagu waari doonaa. Ayada u abaaldhigo, ayada isku ilaa isku aruuri, ayadana ku kalsoonow, Ilaahayna tala saaro. Insha Allah waa guulaysanaysaa biqudrati Illahi tacaala. Waa mahadsantihiin. Maxkamadda social media falanqeynta ay sameynaysay maanta kiiska kusoo noqnoqday baraha bulshada oo ay igala qeyb qaadanayay looyar Rumaan, intaas ayuu kusoo xiran yahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.